Musiibo aad u weyn oo ujeediin dhibaato intee la eg geysatay. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay inaan khasaaraha yareyno. Halkan waxaa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, gabadhii dabka oo korontada dabka ka dhashay keliya ku dhimatay. Qof kale oo dhib ku gaara halkan ma jiro. Meeshan waxaa ka dhacday maanta musiibo 5tii galabnimo, dab ka dhashay koronto, gabar yar xoogaa si qaldan korontadii u waxaysay, kadibna dabkaas ka dhashtay ayaa dabkan dhibaatadan dhan dhaliyey. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay in sidaa u xakamay karno musiibadaasaan ku dadaalnay. Waa mahadsan yihiin ciidamada kala duwan ee nala shaqeeyey, waaxda gurmadka degdega iyo tiimka caawinaya, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Alxamdulilah, guddoomiyaal, maanta dhibkii halkan ka dhacay oo musiibo aad u weyn oo ujeediin dhibaato intee la eg geysatay. Alxamdulilah, waxaan ku dadaalnay inaan khasaaraha yareyno. Halkan waxaa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, gabadhii dabka oo korontada dabka ka dhashay keliya ku dhimatay. Qof kale oo dhib ku gaara halkan ma jiro, wax dhaawac ku gaaro dhib kale ma jiro. Alxamdulilah, halkaas qof ayaa ku dhintay meeshan. Waan u jeedin musiibada halkay gaarsiisan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan iyo bulshadii sababtaas laheed oo nala shaqaysay. Sidoo kale suuqa dhibaatooyinka hadda na haleela waxaa ka mid ah in waddooyin lahayn. Waxaa ku dhibtoona marka koowaad inaan waddooyin ka bixino dabkan ilaa intaan ma gaari lahayn, wadda xumo oo suuqa ka jirtay iyo korontadii oo mar kastoo oo korontadii iyo biyihii isgaaraan dhib kale ka sii dhalanayo, in korontadina laga damiyo oo korontada aad damina waqti nagu qaadatay, iyo shacabkii uu alaabahooda meesha kala baxayeen oo ganacsiga. Marka alxamdulilah, waxaa Ilaahay ku mahadsan iyo dadkii ka shaqeeyay ku mahadsan yihiin in hantidii badanaa 90% halkan lagala baxay oo dhib badan ka dhicin, hanti badan ku burburin. Dhibaatada dhimashana halkaas qof keliya ee taa, Ilaahu naxariisto. Insha Allahu tacaala, waxaan ku dadaali doonaa haddaan anahay maamulka degmada Yaaqshiid, anagoo gaashanayno madaxdeena gobolka iyo qaybta waaxda suuqyada, in suuqan loo habeeyo, dib u habeen lagu sameeyo oo jidad iyo wadooyin laga sameeyo, oo insha Allahu tacaala musiibadan ay mar dambe kusoo laaban halkan, ee hadday dhib yimaado meelo loo soo mari karo eena uu yeeshto hadduu Ilaah yidhaha. Saasaan ku dadaalaynaa. Waana waxaan u mahad celinaa bulshada degmada Yaaqshiid say u dhan yihiin, siday uga qayb qaateen musiibadan dhacday, siday uga qayb qaateen oo isku soo gurmadeen ee iskugu gargaareen, waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaa ceelasha biyaha oo si friya ku bixiyey biyaha, oo booyadihii iyo dhammaan gurmadkii degdega ee markasta biyaha ka dhamaadaan intay meel kale ka doonan lahayn si bilaasha ku siinaaye, si walaalahood loogu gurmado. Dhammaan shacabka degmada Yaaqshiid siday ay iskugu gurmadeen iyo ganacsatadaba waa ku mahadsan yihiin. Ilaahayga musiibadaas intaas noogu ekeeya mahad iska leh. Dabkii 99% waa la damiyey. Insha Allahu tacaala inta dhimanna waa lagu guda jiraa. Waxaana rajaynaynaa inaan hadda kadib cashir ka bara doono musiibadan insha Allahu tacaala. Ganacsatada iyo maamulka iyo gobolka baa soo iskaashanayo in suuqan wadooyin waaweyn oo dabdemiska iyo dhib kastoo dhaco loo soo mari karo inuu yeeshtaan ku dadaalayna hadduu Ilahay yiraahdo. Waana mahadsantihiin madaxda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.